Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa magaalada Jiana. Gabar yar ayaana hadda u dabaaldegaysay dhalashadeeda. Xafladeedana waxaa jooga hooyadeed iyo qaar ka mid a asxaabteeda. Inkastoo gabadha yar ay u muuqatay inay faraxsan tahana, dhab ahaantii waxay u xiistay aabbaheed. Nasiib darrase weligeed lama kulmin aabbaheed. Taasina waa sababta ay hooyadeed marar badan uga codsan jirtay inay wax uga sheegto aabbaheed, waayo aad bay u xiisayn jirtay asaga. Intaa kadibna Libi waxay ayada u sheegtay kulankii koowaad ee ayada iyo aabbaheed inuu ka dhacay Morocco. Xilligaana waxaan joogay saxaraha, nin ayaana si lama filaana ii badbaadiyey aniga. Tan iyo markaana Libi waxay ninkaa ku jeclaatay aragtidii koowaadba. Intaa dabadeedna labadooda waxay isku guursadeen Morocco. Ninkaana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Henry. Isaguna wuxuu go'aansaday Libi inuu u kaxaysto England. Dhab ahaantiina Henry wuxuu ahaa ilmaha keliya ay dhaleen qoyska boqortooyada. Laakiin markay qasriga timid Libi, Henry qoyskiisa ma aysan soo dhoweynin ayada. Wax yar kadibna xaaladdu way ka sii dartay, sababtoo ah hadda waxaa dhintay Henry aabbihii. Intaa wixii ka dambeeyana Henry wuxuu ku khasbanaaday inuu beddelo booska aabbihii, wuxuuna bilaabay inuu ku mashquulo arrimaha boqortooyada. Nasiib darrase Libi hadda waxay rabtay inuu si toosa ninkan u guursado ayada, halka gacanyaraha boqorkana uu doonayo inuu ayada ka ceyriyo qasriga. Intaa kadibna nin la yidhaahdo Alester ayaa ayada u sheegay inay dib ugu laabato meeshii ay ka timid, xitaana warqado been abuura ayuu u sameeyey ayada. Dhanka kalena Henry wuxuu u sheegay Libi inaysan ku qanacsanayn la noolaashihiisa. Nasiib darrase Henry asagoo murugaysan hadda wuxuu ku khasbanaaday inuu ayada ka ceyriyo qasriga. Xilligaana ma uusan ogeyn Libi inay uur u leedahay asaga. Dhab ahaantiina ilaa ay gabar u dhalatay Henry waxba kama ogaanin arrinta. Sannado badan kadibna Deef hadda way kortay, waxayna noqotay qalanjo aad u qurux badan. Sidoo kalena waxay bilowday inay hooyadeed la shaqayso ayadoo weytar noqonaysa. Inkastoo ay hadda dhex gashay nolol mashquul badanna, laakiin weli waxay danaynaysay inay hesho aabbaheed. Intaa dabadeedna waxay bilowday in si joogta ay u raadiso macluumaadka aabbaheed. Intaa kadibna waxay rabtay inay aaddo London si ay ula kulanto aabbaheed oo ay isaga dhaafto rabitaankeeda. Muddo kadibna markay London timid waxay istaagtay meel hoteela, halkaana waxay kula kulantay Ian Wellis. Inkastoo ay ahayd markii ugu horraysay oo ay wada kulmaan labadoodana, aad bay isku fahmeen hadda. Intaana waxaa dheereed Ian inuu muusikiista ahaa sideeda oo kale. Goobtaana hadda gabadhan TV-ga waxay ka aragtay akhbaarta aabbaheed. Waqti xaadirkaana Henry wuxuu u shaqaynayay sida ra'iisul wasaaraha oo kale, isagoo jaangoynaya siyaasadda dalka. Go'aankiisana wuxuu ahaa inuu u tartamo ra'iisul wasaarenimada dalka, isagoo hadda soo jiidanaya dad badan. Sidoo kalena wuxuu go'aansaday inuu guursado naag garooba oo hal cunug wadata. Haddana Deef markay akhbaarta TV-ga ka aragtay aad bay u niyo jabtay ayada. Xitaana hadda waxay rabtay inay aaddo gurigiisa si ay ula noolaato aabbaheed, maadaama hamigeeda uu aad u sarreeyana mar walba waxay ku dadaalaysay siday u heli lahayd asaga. Ugu dambayntiina waxay timid qasrigii uu deganaa asaga, waxayna ahayd wax lagu qoslo, sababtoo ah hadda waxay isku dayday in qasrigaa ay si dhuumaalaysi ah ku soo gasho, laakiin isla wakhtigaaba waxaa ayada qabtay Henry. Si kastaba ha ahaatee caradii way ka baaba'day asaga markay tustay sawirkii yaraantiisa iyo shahaadada dhalashadeeda. Meeshaana wuxuu ka xaqiiqsaday gabadhan inay dhaleen asaga iyo Libi. Markay arrintan aragtay Galonsina kamaysan helin gabadhan, sababtoo ah cariiri ayay ku dareemaysay. Sidoo kalena gabadheeda kamaysan helin Deef. Isla markiina Henry waxay weydiisatay inuu meeshan ka ceeriyo gabadhan. Si kastaba ha ahaatee Jocelyn Dashwood, taasoo ahayd hooyada Henry, waxay hadda la yaabtay joogitaanka meeshan ee gabadhan. Jocelynna weligeedba waxay ku haminaysay inay aragto ilmo ay ayeeyo u tahay ayada. Sidaa darteedna muddo gaaban hadda gabadhan waxay u ogolaatay inay ku noolaato qasrigan. Meel kalena Henry asagoo dareemayo inay been u sheegayso gabadhan, xilligaa wuxuu la xiriiray Libi, wuxuuna weydiiyey arrintan inay run tahay iyo in kale. Halkaana Libi waxay ka bilowday inay shaaca ka qaado 17 sano ka hor markay asaga ka tegaysay inay uur u lahayd. Si kastaba ha ahaatee waxay asaga ka codsatay inuu dib ugu soo celiyo gabadheeda, sababtoo ah anigu ma rabo gabadhayda inay dareento cidladii aan dareemay markii aan qasrigaa ka soo tagay aniga. Habeenkii koowaad Deefna waxay la yaabtay nolosha ka jirta qasrigan. Isla markiina waxay tagtay goobta shaqada ee Henry. Halkaana Henry wuxuu ayada ku casuumay fashion show dhowaan la qaban doono. Munaasabadaana dadka waxaa lagu bari doonaa Henry inuu gabar horay u dhalay intuusan guursan Galonsi. Maqlidda martiqaadkaana aad bay ugu faraxday Devi, sababtoo ah weligeed kamaysan qayb galin show nuucan oo kalea. Halkaana sidoo kale Henry waxay asaga ku siisay albumka Libi. Dhinaca kalena Galonsi waxay maqlaysay waxay ku wada hadlaayeen labadooda. Sidaa darteedna David waxay ku amartay inay bandhigaa u soo xidhato dhar caadiya markay imaanayso xafladda. Arrintaana waxay u samaynaysay gabadhan inaysan soo jiidan dareenka ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxayna ka baqaysay dadku inay aad uga helaan hadday dhar fiican soo qaadato. Maalintii bandhigga fashionkana Deef halkan waxaa uga soo hormaray Henry iyo Dadkii kale. Arrintaana waxay sababtay gabadhan inay xafladda timaado iyadoo keligeeda. Haddana waxay soo xiratay dhar caadiya, dadkuna way ku qoslayeen. Laakiin markay goobtan timi waxay iska siibtay dharka, waxayna la soo baxday dhar ay hoos ka wadatay. Sidaana waxay ku soo jiidatay dadkii meeshaan joogay uu ku jira Henry. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan inay horay model u ahaan jirtay. Ugu dambayntiina meeshan waxay ku soo bandhigtay quruxdeeda. Sidoo kalena hadda waxay ahayd gabadha keliya ee xiran dhar loo riyaaqay. Sidaa darteedna waxay soo jiidatay dareenka dadkii meeshaan joogay. Taasoo keliyana maahane, Deef waxay dhibco dhammaystiran ka heshay garsoorayaasha. Sidoo kalena bogaadin badan ayay ka heshay dadkii ka soo qayb galay xafladdan. Intaa kadibna Deef waxay aragtay ey qurux badan oo ay lahayd boqoradda. Islamarkiina waxay bilowday inay la ciyaarto eyga. Si gaarana eygan wuu qaylin jiray markuu arko dad cusub, laakiin markaan caadi buu ula qabsaday gabadhan. Boqoradduna markay arrintaa aragtay, Deef waxay ku casuuntay xaflad xagaaga ka dhacaysay boqortooyadooda. Tan iyo markaana joogitaanka gabadhan ee meeshan waxaa ka xanaaqay Dashwood. Si wada jirana gabadhan waxay nacayb ugala kulmaysay Alester, Galonsi iyo Gloria. Wax yar kadibna Galonsi gabadheeda waxay ka xanaajisay Devi, ayadoo u sheegaysa inay isaga tagto gurigan. Sidoo kalena waxay u sheegtay marnaba inaysan gabar saxa u noqon doonin qoyskan. Intaa kadibna ayadoo arrintaa ka xanaaqsan waxay jebisay sanab meeshaa yaalay. Si kastaba ha ahaatee, ayadeed Jaslin waxay mar walba difaaci jirtay ayada. Sidoo kalena Jaslin waxay shaaca ka qaaday Galonsi iyo aabaheed Alester inay indhaha ku hayeen xukunka boqortooyada. Arrintaana waxay sameeyeen Henry aabihii intuu noolaa. Meeshaana ayeeyadu waxay ka sheegtay Alester inuu aad ugu hamuun qabay inuu la wareego boqortooyada. Sidaa darteedna wax kasta wuxuu u samaynayay siduu gabadhiisa u guursan lahaa Henry. Halkaasna kumaysan ekayn ayeeyadu. Gabadhaanna waxay xasuusisay inay aad u adag tahay ku noolaashaha qasrigan, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo doonaya inay kaa ceyriyaan qasrigan. Muddo kadibna markii xafladda la qabanaya, Deef ayaa halkan timi ayadoo aad u labisan. Dhammaan kaamiriistayaashana waxay bilaabeen inay sawiraan ayada quruxdeeda awgeed. Isla markiina nin dhallinyaraa ayaa ayada weydiistay inuu la ciyaaro. Wiilkaana asagana wuxuu ka soo jeeday qoys boqortooyo ah. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan waxay aad u xiisaynaysay muusiga. Intaana waxaa dheereed qofka muusiga garaacaya inuu ahaa Ayan, kaasoo ay gabadhan horay uga heshay asaga. Jacaylkuna wax dabaqada iyo wax heera kalama laha. Hadday wiilkaa hadda la saaxiibtana, boqortooyada jab ayay ku ahayd arrinta. Meel kalena Galonsi iyo saaxiibadeed hadda waxay caynayeen dadkii ka soo qayb galay xafladdan. Dadkaana waxaa ku jiray laba gabdhood oo mataana oo la kala yidhaahdo Philip iyo Beach. Isla markiina Galonsi waxay bilowday inay aad uga camirato ayaga. Sidoo kalena waxay tidhi xafladdan aad bay u caajis badan tahay. Devina markay hadalkaa maqashay, gabdhaha waxay ka raadigelisay hadalka. Sidoo kalena Ayan waxay ka codsatay inuu ayada u heeso in badan. Waxaana la yaab lahayd xafladdii caajiska ahayd Devi inay u beddeshay mid kala kacsan. Qof kastana isla wakhtigaa wuxuu bilaabay inuu ciyaaro asagoo ku raaxaysanayo heystan. Maalintii xigtana Henry wuxuu aaday xarunta baarlamaanka asagoo mooto wataa, waxaana soo baxday mootada inuu lahaa Ayan. Intaa kadibna labadooda way isbarteen. Isla markiina Ayan wuxuu asaga u sheegay inuu doonayo in Devi uu bannaanka u kaxeeyo. Henryna markuu hadalkaa maqlay wuxuu bilaabay inuu aad ugu welwelo gabadhiisa. Isla markiina wuxuu la xiriiray Libi, wuxuuna u sheegay gabadheeda inay xiriir la yeelatay Ayan. Haddana Henry wuxuu u muuqday mid aad u ilaalinaya gabadhiisa. Maalintii xigtana tartanka doomaha waxaa ka soo qayb galay Dashwood iyo madax kale. Goobtaana David mar kale waxay isku arkeen Ayan. Haddana wiilkan wuxuu ka shaqaynaya halkan. Sidoo kalena Amistad ayaa sidoo kale xafladan yimi. Si lama filaan ahna wiilkan wuxuu u bilaabay inuu u jeclaado gabadhan, wuxuuna kaloo bilaabay inuu u soo dhowaado ayada, asagoo isku dayaya inuu dhunkado. Laakiin waxaan la filayn ayaa halkan ka dhacay kadib markii wiilka ay David ku tuurtay biyaha. Ficilkaana joornaaliistayaashu waxay ku daabaceen bagga hore ee joornaalka. Dhinaca kalena Henry maadaama uusan rabin gabadhiisa inay sawirro ka qaadaan joornaaliistayaasha, islamarkiiba meeshan ayuu kala cararay ayada isagoo ku qaadaya mootada Ayan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa gabadhan aabaheed inuu aad u jecel yahay ayada, xitaana hadda wuxuu ka qoomameynayaa dhallinyaronimadiisii, wuxuuna rajaynayaa inuu mar kale helo Libi, sababtoo ah qasriga boqortooyada hortiisa waxaa joogay wariyayaal kale. Intaa dabadeedna Henry weli wuxuu rabay inuu ka dhunto wariyayaasha, sababtoo ah wuxuu fuulay derbiga guriga asagoo ay la socoto gabadhiisa. Intaa kadibna asagoo qaadanaya talada gabadhiisa wuxuu soo xirtay dhar gaagaaban, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu qolkiisa ku ciyaaro. Galonsina waxay ogaatay Henry gebi ahaanba inuu iska indhatirayo ayada, asagoo ku mashquulsan ganacsigiisa. Dhacdooyinka qaarkoodna uma wanaagsanayn asaga, sababtoo ah dhowaan wuxuu u tartami doonaa xilka ra'iisul wasaarenimo. Xitaana 15 dhibcood ayuu lumiyey markay noloshiisa foodadan gashay. Sida markii hore loo qorsheeyana kambeynkiisa hadda gebi ahaanbuu uu guuldaraystay. Dhammaadkiina Henry Devin wuxuu ku qasbay inay iska beddesho dharka iyo habdhaqankeedaba. Tan iyo markaana Devin waxay rabtay inay farxad geliso aabbaheed, sidaa darteedna hadda waxay bilowday inay beddesho dabeecaddeeda iyo muuqaalkeedaba. Taasoo keliyana maahane, David waxay iska diiday martiqaad uu ayada u fidiyey Ayan. Arrintaana waxay ka doorbiday inay ka qayb gasho xaflad loo qabanayo boqoradda.
Meel kalena Jaslin waxay hadda aad uga heshay Devin. Isla wakhtigaana si lama filaana waxay ayada u siisay hadiyad qaaliya. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay isticmaali karto taajka mar allaale markay rabto. Markaana David waxay rabtay inay wax badan ka barato qoyska boqortooyada England. Xafladana markay dhacaysay muddo kadib, David waxay halkan timi ayadoo aad u shidan, isla markiina waxay soo jiidatay dareenka saxaafadda. Laakiin Galonsia ayaa ayada aragtay taajka ay wadato, aad bayna uga xanaaqday arrinta, sababtoo ah waxay dareemaysaa ayeeyadu inay ayada ka jeceshahay gabadhan. Dhinaca kalena isbeddelka ku yimid dabeecadda Devin hadda wuxuu ka xanaajiyey Ayan, sababtoo ah wax dareena ma aysan siinaynin asaga. Halkaana isla wakhtigaaba waxaa ka dhacday arrin aan la filanayn. Ayeeyaduna maadaama ay gabadhan aad u jeclayd, halkan waxay ku casuuntay hooyadeed. Devinna markay meeshaan hooyadeed ku aragtay aad bay u faraxday ayada. Intaana waxaa dheereed Henry inuu hadda qarsan waayey hilowga uu u qabo ayada. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu la ciyaaro Libi. Arrintaana waxay ka caraysiisay Alester iyo gabadhiisa. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay hadda ka wada hadlaan qorshaha ay qasriga uga saari lahaayeen Debi, sidoo Alester wakhti ka hor ku sameeyey Libi. Laakiin si lama filaana wada sheekaysigooda hadda waxaa u maqashay Debi. Arrintaa markay maqashana way aqbali weysay, balse gabadhan ma aysan rabin habeenka inay burburiso xafladda meeshan ka dhacaysa. Intaa kadibna Galonzi ayaa qabatay gabadhan, qol ayayna ku xirtay ayada. Intuu socday qoobka ciyaarkana martida hadda waxay Haari weydiisteen inuu sameeyo habdhaqanka qadiimiga ah. Haddana waxaa la rabay gabadha iyo aabbaheed inay wada ciyaaraan, laakiin Henry meeshan wuxuu ka waayay gabadhiisa. Ugu dambayntiina wuxuu la ciyaaray Galarsia. Dhinaca kalena Libi maadaama ay in badan raadinaysay gabadheeda, ugu dambayntii waxay awoodday inay hesho gabadheeda. Isla markiina waxay ka soo saartay qolka. Intaa dabadeedna gabadhan waxay ku soo laabatay xafladda. Halkaana waxay ku aragtay aabbaheed oo la ciyaaraya gabar kale. Intaa kadibna iyadoo niyad jabsan ayay taajka siisay gabadha. Kadibna waxay isaga tagtay meeshan, maadaama uusan hadda rabin Henry inuu lumiyo gabadhiisana. Wuxuu ayada u sharaxay siday wax u dhaceen, laakiin arrintaa waxba kama soo qaadin ayada, sababtoo ah wakhti dheer waxay sugaysay inay aabbaheed la ciyaarto. Haddana aad bay uga niyad jabtay arrintan. "Dhammaan wakhtiga noloshaydana waan kuu xiisi jiray adiga, waayo aad baad iiga fogayd." Ayagoo niyad jabsan ayayna ugu dambayntii Devin iyo hooyadeed ay isaga tageen qasrigan. Sidoo kalena hadda waxay rabeen inay sii wataan noloshooda caadiga ah. Tan iyo xilligaana Henry in badan wuxuu u muuqday mid murugaysan asaga, sababtoo ah wuxuu lumiyey gabadhiisa. Sidoo kalena gabadhaa waxay aad u soo jiidatay asaga hooyadii. Haddana hooyadii waxay asaga kula talisay inuu aqliga ka qaangaaro, noloshiisana uusan ku xirin doorasho iyo wax la mida adigoo luminaya dadka kuu dhow. Si la yaab lana hadda wuxuu u qaatay talada hooyadii, wuxuuna ku dhiiraday inuu asaga go'aansado tillaabada xigta uu qaadayo. Intaa kadibna wuxuu hortagay baarlamaanka, wuxuuna sheegay inuu isaga baxay doorashada, uusanna doonayn inuu noqdo ra'iisul wasaare. Meeshaanna Henry wuxuu ka sheegay siyaasadda inay ka muhiimsan yihiin qoyska. Go'aanka Henry uu hadda gaarana wuxuu ka xanaajiyey Alester. Ninkaanna hadda wuxuu sheegay inuu asaga lahaa go'aankii hore qasrigan looga ceyriyey Libi. Arrintaana waxaa ka daran, markii aan halkan ka ceyrinayo gabadhan, waxaan ogaa inay uur kuu leedahay adiga. Sidaana anigu waxaan u sameeyey inaan ilaaliyo sumcadda boqortooyadeenna si aan boos wanaagsan uga helo baarlamaanka. Henryna markuu maqlay hadalka ninkaa, islamarkiiba feer ayuu ku dhuftay asaga. Qof walba oo meeshaan joogana wuxuu la yaabay dhacdada. Haddana wax dana kama lahayn mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo gabadha ninkan. Isla markiina wuxuu isaga tegay meeshaan. Meel kalena Devin weli waxay ka murugaysneyd arrinta aabbaheed, sababtoo ah way ka fogaatay asaga. Waxa ugu weyn ee aad uga niyad jabtana waxay ahayd markii xafladda ku aragtay aabbaheed oo la ciyaaraya gabar kale. Arrintaana qiiro badan ayay gelisay ayada. Dhinaca kalena Libi intay ka shaqaynaysay arooskan waxay rumaysan weysay waxa ay arkaysa ayada, sababtoo ah Henry oo ay London ku ogeyd ayaa hadda soo galay xafladdan. Markuu meeshaan yimina gabadhiisa aad bay ugu faraxday aragtidiisa. Aabbuhuna isagoo ooynaya gabadhiisa wuxuu ka codsaday inuu la ciyaaro. Liibina markay arrintaa aragtay aad bay u faraxday ayadana. Taasoo keliyana ma ahayne, aabbuhu surprise kale ayuu u sameeyey gabadhiisa. Sida muuqatana asiga keligiis ma ahayn oo waxaa la socday Ayan. Intaa dabadeedna Ayan wuxuu la ciyaaray gabadha. Dhinaca kalena Henry asna wuxuu la ciyaaray Libi. Dhammaadka sheekadaana waxaana la tusayaa Galonzi oo hadda uu guursaday Amasgad. Meel kalena hooyadeed ayadana waxaa guursaday nin hodana. Haddana ayadu waxay hooyo u noqotay gabdhihii mataanaha ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Alester wuxuu ku hingoobay ku biiristiisii baarlamaanka. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa hagidda dalxiisayaasha. Dhinaca kalena Devin markii hore waxay rabtay inay wax ka barato jaamacad ku taalla New York, laakiin hadda waxay dhigataa Oxford. Muddo kadibna fanaanad ayay noqotay ayada, halka Henry iyo Libi ay dib u xasuusteen wakhtigii quruxda badnaa ay soo wada qaateen dhallinyaronimadooda. Xitaana mar kale waxay ku laabteen Morocco, aroos cusub ayayna meeshaa ku dhigteen ayaga. Ugu dambayntiina qoyskii boqortooyada dhammaantood farxad ayay wada heleen hadda. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like.
Saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.